Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare uu hogaaminayay wakiilka China u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China, Shu Yaksai, oo safar 3 maalmood qaatay ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ee ay iskaashadeen shacbigeeda iyo dowladdu, kaasoo sababay in beesha caalamku indhaha la raacdo kuna dhiiradaan inay maalgashadaan khayraadka kala duwan ee ku duugan dalka Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu xubnaha wafdiga u sheegay in dalkani tusaale u yahay Geeska Afrika marka loo eego horumarka dhinaca dimuqraadiyadda ee uu ku tallaabsaday 29-kii sanne u dambeeyey, isbedelada dhinacyada badan leh ee ka hirgalay, hadday tahay dhinaca doorashooyinka, hanaanka asxaabta xisbiyada qaranka iyo nidaamka qori isku dhiibka ee hoggaanka dalka. Dhinaca wafdiguna waxa uu madaxweynaha kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee dhinacyada ganacsiga, iskaashiga bulshada ee labada dal lahaayeen muddada dheer. Ugu dambeyntii, waxaa la isku afkartay in labada dal yeeshaan xidhiir wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in la iskaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, horumarinta maaliyadda, macdantiyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan China. Waa Cabdiqani Maxamed Abakor, warka telefishinka Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.